Wafdi ka socda baarlamanka dalka Jabuuti oo uu horkacayo guddoonka baarlamanka dalkaasi Jabuuti ayaa gaaray magaalada Muqdisho, waxaana ay kulan la qaateen golaha Baarlamaanka Soomaaliya. Warbixinta waxaa noo soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir.
Wafdigana uu hogaaminaya gudoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Jabuuti Idris Arnoota Cali ayaa markii ay soo cagadhigatay diyaaradii waday waxaa garoonka Muqdisho kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ku-xigeenadiisa, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid ahaa safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti oo fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha oo safarkiisa ay ku weheliyeen xildhibaano ka tirsan baarlamanka Jabuuti ayaa gudaha garoonka kulan ay saxaafadda dibadjoog ka ahayd kula qaatay gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanadii soo dhaweeyey, iyadoo kadibna gudoomiyaha iyo wafdigiisa loo galbiyey xarunta golaha shacabka oo ay kulan ku lahaayeen mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Kulanka baarlamanka oo ahaa mid lagu soo dhaweynaya gudoomiyaha golaha qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa ugu horeyn furay gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Kusoo dhowaada kalfadhiga koowaad kulankiisa lixaad ee gaarka ah oo ah munaasabad lagu soo dhoweynayo laguna dhegaysanayo wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Idriis, ay weheliyaan xildhibaanayaal ka tirsan golaha. Kusoo dhowaada dalkiina, kuna soo dhowaada golaha shacbiga Soomaaliyeed. Tani intii taariikhda bani aadamka ay dhigaal gashay oo la xusuusan karo ilaa casriga aan maanta ku nool nahay, dunida waxay isugu hiilisaa, isugu gargaartaa, iskuna garabsiisaa afar arrimood, kuwaasoo kale ah diinta, dad isku diin ah, isku dhiig ah ama walaaltinimada ka dhexaysa, darisnimo iyo danwadaagnimo.
Gudoomiyaha golaha qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Idris Arnoota Cali oo isna khudbad dheer ka jeediyey kulankii uu la qaatay mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixinta safarkiisa kadib waxa uu ku dheeraaday sababihii dhaliyey colaadihii ka dhacay dalka 21kii sane ee lasoo dhaafay, waxaana gudoomiyuhu ugu baaqay dowladda federaalka iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed inay ku dadaalaan qaabkii dib loogu soo nooleyn lahaa sumcaddii Soomaaliya, islamarkaasina looga qayb qaadan lahaa horumarinta dalka ku burburay dagaaladii sokeeye.
Wadankiibaa burbura, dadkiibaa burbura, dadkiibaa dhinta, dadkiibaa wax waaya, dadbaa dadkoogiibaa dhulkoogii ka qaxa. Kolka qolana maarata qolo kale ma dhammaynayso. Horta lama dhammeeyo qolo, Ilaahay buu wax dhammayn karaa. Kolka qolo qolo kama badna, laakiin ilaa si wanaagsan oo si fahama loo maartay wadanka loo dhisto, loo horay mariyo, si uu dadkiisa ay ugu noolaadaan, si ay carruurtu ugu noolaato berri, si ay carruurtu wax kasta uga hesho berri, inay maaragtay ay waddanka uga dhisaan uuna kafayn. Hadday dhisaan, nin kastaba shaqada galo, nin kastaba dhegtiisa qabto, uu kafayn berri, qolo kastaba uu kafayn, dad kasta uu kafayn. Waxaa dhibaatadaa dee usoo raacay Soomaaliya qabiilada dadeed, waxaa usoo raacay wadaado kuwa la yidhaaho Shabaab oo Alqaacida. De waxaas waxay ka macaasheynu dhulkii oo baaba'san kolkay arkeen, Soomaalidu islaynaysa kolkay arkeen, dadkii wiiwa dadkii laynaya kolkay arkeen, unbay ka yidhaaheen ka macaash oo iska qabsada bay dhulka waddanka. Saasay ku yimaadeen.
Waa markii ugu horreysay ee gudoomiyaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu soo gaaray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana safarka gudoomiyaha iyo wafdigiisu ay qayb ka tahay dadaalada Jamhuuriyadda Jabuuti ugu jirto horumarinta Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.